Kulan wanaagsan, kuna soo dhawaada daawadayaal wararka kooban ee telefishinka Somali Cable. Aan idinku soo gudbin doono warar dhowr oo la xiriira Soomaalida iyo caalamka. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaa idiin waramaya. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho ka daahfuray tababar markaasi aqoon kororsiya oo loo qabtay guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo weliba agaasimayaasha maamulka gobolka Banaadir. Waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan daahfurka tababarkaasi oo socon doona ilaa iyo muddo 5 maalin ah. Kadib daahfurka seminaarkaasi aqoon kororsiga ah, waxaa warbaahinta kaga warbixiyey muhiimadeeda gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Waxaa Ilaah mahadiisa in khubaro Soomaali ah ay bixin doonaan tababaradan nooga yimid dalkaasi Holland, Cabdishakuur Xalane iyo Faadumo Faarax, oo runtii in muddana isnaqaanay. Markii qorshaha noo soo bandhigeenna ay yidhaahdeen annagii dalkii aan rabnaa inaan u faa'iideyno, maamulkii gobolkana in aan aqoontooda iyo xirfadda si loo kordhin lahaa kala shaqeyno. Runtii annaga aadaan usoo dhoweynay, waayo annaga qorshaha uu guddoomiye ku-xigeen ka maamulka iyo maaliyadda waaxda noo diyaarisay ayaa wuxuu ahaa in xirfadda iyo aqoonta kor loo qaado si hay-addii dowladda hoose Xamar iyo maamulka gobolka Banaadir u noqdo mid bulshadiisii u adeegi kara, maamulkii shacabkana noqon kara. Marka waxaan rajeynaa dadkiina hadda lasoo xulay 50-ka qof oo guddoomiyaasha degmooyinka iyo isugu jira agaasimayaasha inaad ka faa'iidaysan doontaan. Runtii labada mowduucba waa laba mowduuc oo aad iyo aad xasaasi u ah, muhiimna u ah qof kasta oo maamul ah ama guddoomiye ha noqdo ama agaasime. Project management hadduusan qofkaasi muxuu ahaa aada u aqoonin, waxaa dhib ku noqonayso inuu maareeyo ama maamulo muxuu ahaa waaxda ama mashaariicda ama dadkaba. Sidoo kale bacdamaa bulsho aan u adeegayno, arrimahan conflict and anger managementigana oo runtii qofku ama carada markay noqoto ama xaaladaha rabshadaha ama colaadaha qofku siduu u maareyn lahaa u maamuli lahaana waa iyadana arrin kale oo muhiima. Marka waxaan rabnaa maalmahaas in laga faa'iidaysto dad walaalihiin oo Soomaaliyeed dibadda ka yimid oo u yimid in ay aqoontii iyo xirfaddii maamulka gobolka Banaadir kor u qaadaan. Annagana qorshaheennii 2019 oo ahaa in tayadii aqoonta la kordhiyo, shaqaalahana uu kaalin ka noqon doono. Marka waxaan rabnaa maalmaha tababaradaas socdo inaad si weyn nooga faa'iidaysataan, isla markaana aydan xishoonin in tababar ka socdo, oo sida Faadumo sheegtayo idinkana waxay idinka baran doonaan, ayagana waxaa ka baran doontaan. Midda kale oo iyadana ugu muhiimsan waxaa waaye aqoontu qofka waxaa loo sheegi karaa, laakiin qofkaa laga rabaa aqoontan inay gasho, isagana uu sii raadiyo macluumaadka kale ka dhiman, oo hadda adduunkii o dhan global uu noqday. Mowduuc kastoo laydiin dhigo, intaan xitaa xisadii labaad la imaano, waxaa la rabaa qof walba inuu research soo sameeyo, hadhow isagoo fahamsan inta yimaado ay u sahlanaato, macallinkana u sahlanaanay, idinkana waa idiin sahlanaanaysaa. Marka waxaan rabnaa in waqtigiinana aada uga faa'iidaysaan, kadibna wixii aad barateen bulshadii kale ama shaqaalihii kale ama maamulkii kale aan fursad u helin aad ayagana uga faa'iidaysaan. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Sidoo kale Cabdishakuur iyo Faadumana inay ayagoo qorbo joogay nolol fiican haysto garteen inay waddankoodii wax u celiyaan, aqoontoodii loo ka faa'iidaystaan Soomaali, ayagana aad uga mahad celinayna. Waxaan rajeynaa marka in tababarkan noo noqon doono mid bilaaw ah, kadibna aan rajeynayo in tababaro noocan iyo kuwo kaleba ay nagu soo noqnoqon doonaan.
Waa hagaag daawadayaal, wararkii koobnaa ee Somali Cable ayaad la socotaan. Markaana magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta waxaa ka soconaya munaasabad markaasi loogu dabaaldegayo sanad guradii 59aad ee ciidamada cirka Soomaaliya. Waxaana munaasabadda ka qayb galaya madaxda ugu sarreysa dalka sida ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo weliba taliyayaasha ciidamada xoogga dalka.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeya Gaas Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe ayaa hambalyo u diray ciidamada cirka ee xoogga dalka. Meelo badan oo ka mid ah gobollada dalka ayaana sidoo kale looga dabaaldegayaa sanad guurada 59aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka cirka Soomaaliya. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaan hambalyo u dirayaa sareeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda ciidanka cirka oo u dabaaldegaya sanad guuradooda 59aad ee aas-aaskooda. Sidaasi ayuu yiri Jenaraal Indha Qarshe, taliyaha ciidanka xoogga dalka. Sareeya Gaas Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe ayaa xusay in lagu howlan yahay sidii horumar loo gaarsiin lahaa taliska ciidanka cirka, isagoona xusay in ciidankaasi muddooyinkii dambe ay kusoo biireen saraakiil dhalinyaro ah oo markaasi aqoon leh. Ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa la aas-aasay 14kii Febraayo sanadii 1960kii, waxayna xilligan u dabaaldegayaan sanad guuradooda 59aad ee kasoo wareegatay markii la aas-aasay. Weli daawadayaal, wararkii koobnaa ee telefishinka ayaad la socotaan. Markaana taliska ciidamada ammaanka ee dalka Kenya ayaa sheegay in gobolka waqooyi bari ee dalkaasi Kenya ay ka howlgali doonaan ciidamo kasoo goostay dagaalyahanada Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada booliiska ee magaalada Mombasa ayaa sheegay in ay deegaanada gobolka waqooyi bari Kenya ka howlgali doonaan dagaalyahano horey kaga soo goostay Al-Shabaab si ay uga hortagaan weerarada magaalooyinkaasi ka dhaca. Taliyaha ayaa tilmaamay in ciidamada ay tababareen ay hogaamin doonaan howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ee ka bilaaban doona magaalooyinka kale iyo weliba Mombasa. Toddobaadkii lasoo dhaafay, maamulka magaalo xeebeedka Mombasa ayaa sheegay in ciidamadaasi ay si hoose ula shaqeyn doonaan laamaha ammaanka si ay uga caawiyaan ka hortagga weerarada ay geystaan Al-Shabaab. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dhowaan ka sheegay shirkii Midowga Afrika ee lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya in awoodda Al-Shabaab ay ku sii fidayso dalal badan oo dhaca geeska Afrika, sidaasi darteedna ay muhiim tahay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab. Waa hagaag daawadayaalka, hore intaanan ka bixin wararka kooban ee telefishinka, bal aynu eegno wararka kale ee caalamka ee ku jira wararkeena maanta. In ka badan 20 askari oo ka tirsan ciidamada dalka Iiraan ayaa ku dhintay qarax ismiidaamin ah oo lala beegsaday baabuur ay saarnaayeen ciidamadaasi. Qarax ismiidaamin ah oo lala beegsaday baabuur ay saarnaayeen ciidamadaasi xilli ay marayeen gobolka Sistan Balochistan oo u dhow xadka Iiraan uu la wadaago dalka Bakistan. Mas'uul ka tirsan taliska ciidamada Iiraan ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada markii la weeraray ay ka soo laabteen deegaan u dhow xadka Bakistan uu la wadaago dalkaasi. Koox lagu magacaabo Jaysh al-Cadal ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarka, waxa ayna sheegeen in weerarkaasi ay ku dileen in ku dhow 30 askari oo ka tirsan ciidamada dalka Iiraan. Kooxdani Jaysh al-Cadal ayaa sheegay in ay u dagaalamayaan xuquuqda dadka Sunniyiinta ah ee ku sugan dalka Iiraan, kuwaasi oo ay sheegeen in dhibaatooyin lagu hayo. Ugu dambeyntiina, madaxa hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in xafiiskeedu uu dowladda Itoobiya ka caawin doono caqabadaha ka haysta xagga xuquuqul insaanka. Madaxa hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay oo magaalada Addis Ababa kula kulantay madaxweynaha dalka Itoobiya ayaa sheegtay in ay sidoo kale ka wada hadleen sidii loo dhiirigelin lahaa isbedelada iyo weliba fursadaha ka jira dalkaasi. Mrs Michelle ayaa sidoo kale sheegtay inay ku hanweyn tahay hirgelinta waxyaabihii ay ka wada hadleen iyada iyo weliba madaxweynaha dalka Itoobiya, maadaama uu golaha wasiirada ee dalkaasi yahay kalabar dumar, kaas oo markaasi dalka koowaad ee muhiimadda siiya haweenka marka la eego qaaradda Afrika. Horaantii 2018kii markii la doortay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed, waxaa dalka Itoobiya xilal kala duwan oo ay ku jireen kuwo muhiim ah loo dhiibay haween, waxaana kala bar golaha wasiirada laga dhigay dumar, iyadoo sidoo kalena ay madaxweyne ka noqotay qof dumara, taas oo keentay in markaasi lala dagaalamo musuqa lana yareeyo tacdiyada ka dhanka ah xuquuqul insaanka. Qodobkaasi ayaana u dambeeyay daawadayaal guud ahaan wararkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable kala socoteen. Anigoo Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaana idinla socodsiinaya wararka inta uu soconayay. Waxaase naga xasuusa in dhammaan qodobadii ku baxay wararka aad dib kaga heli kartaan bogagga aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, YouTube iyo weliba Twitterka iyo weliba boggeena online-ka website-ka oo ah somalicable.tv. Tan intaan ku kulmi doono warkan kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.